Ammaanka magaalada caasimadda oo gacanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxday. Isbuucan gudihiisa waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo ay ka geysteen dad isugu jira mooryaan, ciidan dowladeed iyo dilalka soo jireenka ah oo ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho. Maalintii shalay ahayd waxaa ka dhacay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho dil si aada looga argagaxay oo loo geystay nin magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Maxamed Cabdille. Dilkan ayaa la sheegay inuu geystay nin ku hubaysnaa toorrey ama mindi aad u dheer, kaasoo qoorta iyo meelo kale kala dhacay toorreyda marxuumka geeriyooday. Ninka dilka geystay oo isku dayay inuu goobta ka baxsado ayaa waxaa gacanta ku dhigay dad shacab ah oo jirdil xooggan u geystay gacankudhiiglaha, hase yeeshee markii dambe ku wareejiyey ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya oo goobta gaaray. Lama oga sababtaad ka dambaysay dilkan shalay ka dhacay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ninka dilka geystay uu ahaa qof dhimirka looga jiro. Dadka ku dhaqan aagga dilka uu ka dhacay ayaa si weyn oo u hadal hayo dhacdadan aadka looga argagaxay. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha amniga maamulka degmada Warta Nabadda oo ku aadan falkan dilka ah. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa kordhisay kaalmada militariga ee uu siiyo Soomaaliya kadib guulihii laga gaaray dagaalka kooxda Al-Shabaab. 61 tan oo hub iyo rasaas ah ayaa Talaadadii soo gaaray magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu taageerayo duulaanka taariikhiga ah ay Soomaaliya hogaaminayso ee ka dhanka ah kooxda argagaxsada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii hore ku dhawaaqay dagaal guud oo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasoo muddo 10 sano ka badan ah ka talinayay qaybo ka mid ah gobollada dalka, islamarkaana ay ka fuliyeen weeraro khasaaro ba'an geystay. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga 450 askari oo militari ah kadib markii Joe Biden uu ka laabtay go'aankii madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump uu ciidamada Maraykanka ah uga saaraya gudaha Soomaaliya. Kordhinta taageerada duulaanka ay Soomaaliya hormuudka ka tahay ayaa imaanaysa iyadoo lagu wado in ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka 2024-ta. Dhegaystayaal, weli waxaan ku wada jirnaa wararkeenna maanta. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa sheegaya in xalay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag lagu dilay gudaha magaaladaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, kaasoo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya rag hubaysan ay ku dhufteen dhowr xabadood ayagoo ka togtay qeybaha sare ee jidhka, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Xildhibaanka ayaa waxaa marka hore soo gaaray dhaawac, balse waxa uu ku geeriyooday isbitaalka lagu dabiibayey, sida aan ka soo xigannay dadka deegaanka. Sidoo kale, kooxda dilka fulisay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana haatan baaritaanno wada ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dilka xildhibaankaasi iyo howlgallada xiga intaba. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana socda qabanqaabada aaska xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed oo weerar toogashaha xalay ay ku dileen rag hubaysan. Boosaaso ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amni dar oo isugu jira dilal qorshaysan iyo qaraxyo oo ay halkaasi ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Puntland ayaa dagaal kula jirta labadan koox oo ku xoogan dhulka buuraaleyda ah ee gobolka Bari, halkaasoo ay ka soo abaabulaan weerarada ay u geystaan maamulkaasi. Ugu dambayntii, ciidanka militariga ee Somaliland ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii dhex maray ciidankooda iyo xoogaga SSC. Afhayeenka militariga, sarreeye guud Cabdi Cabdilaahi Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay inay dagaal kula jiraan koox isugu jirta ciidamada Puntland, argagixiso iyo qayb ka mid ah dadka deegaanka oo la qalday. Waxa uu noo sheegay in dagaalka ay ku guulaysteen. Dagaalkaasi dagaal qadhaadh ayuu ahaa oo aad u adag. Shalay in badan ayuu socday. Ciidanka qaranka Somaliland sidii caadada ahayd guul ayay ka gaadhay. Laba baabuur oo ka tiknika ah waannu ka qabsannay, ayuu yidhi Cali Dheere. Cali Dheere waxa uu sheegay in ciidankiisu aanu weerar ahayn oo uu mar walba difaac ku jiro, laakiin uu iska difaacayo ciddii soo weerarta. Hadda iyo kadib ciidanka qaranku indhaha ayuu ku dhufanaya ciddii soo weerarta, ayuu yidhi Cali Dheere. Waxa uuna sheegay in bulshada reer Sool uu cadow marin habaabiyey, waxa uuna ugu baaqay inay ka soo noqdaan cidda marin habaabisay, isagoo sheegay inay mar kale aqbalaan in si nabadda loo wada noolaado. Inkastoo militariga Somaliland laga fogeeyey magaalada Laascaanood, haddana taasi dagaal kama joojin oo dagaalka ayaa ka dhacaya goobaha ka durugsan maalmihii lasoo dhaafay. Garaadada ayaa dhankooda sheegay in ciidankoodu lasoo weeraray. Taliyaha guutada 12aad ee ciidanka, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa dhankiisa sheegay inay Laascaanood xukunka Somaliland ku soo celin doonaan, islamarkaana ay tegayaan magaalada Laascaanood. Subscribe si aad u hesho wararkaani oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.